Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada madbaxa Muna. Maanta waxaan tusayaa sidaad aloe vera gel uga samaysan kartid aloe veradaada. Waxaan kaloo idin tusayaa laba face mask oo aan isticmaalay aloe vera gel. Gelka waad garanaysiin, wax yar saas ku jiijiita. Af Soomaali gel unbaa lagu yidhahdaa waan filayaa. Marka laba maskna waan ka sameynaa oo jidhka aad u nadiifinaya oo wanaagsan. So bismillah, let's go. Horta video hore waan tusay sida loo abuurto ama loo beero, Ilaahaba khaaliqa wax abuura, aloe verada gurigaaga. Marka maanta yadii aan saddex kasoo jaray ayaan tusayaa. Inta ugu horeysa waad aragtiin, waa huruud, waa jaalo. Intaa waa in la jaraa. Kadibna waxaan doonaynaa inay intaas yara engegto, biyaa lagu ridayaa. Aloe verada aniga mun ahaan ur adag adag bay leedahay. Ma garanayo idinku waxaad aaminsan tihiin iyo waxaad ka aragteen, laakiin ur aad u adag bay leedahay oo guriga xataa dhan xoog usoo yaro uriyey, laakiin wuu ka baxayaa. Waxaan soo qaadayaa jaar ama bahalkan koobkan weyn aan ku ridayaa, biyana waan ku shubayaa sida ay dhinaca u engegaan oo uga ba'aan wixii huruudda ahaa, wixii aad arkayseen. Waayo waxaa huruudda ah ma wanaagsano mana fiicno. Marka biyaha markaa ku shubtid isagaas ka baaba'aya in yar in yar. Muddo yar baad ku daynaysaa insha Allah, meelaha 10 minute. Imikana waan ka daadinayaa. Aloe verada leaveska, baalasha ma la yidhahdaa, leaveska fiican waad u maydhaa oo biyo diirimaado fiican ku wada maydhaa. Waad aragtiin iminka xabad xabad baan u maydhayaa. Saana gacanta ugu xoq sida hadday wax ku yaalaan, ilan wejigaa la marsanayaa, ay uga baxdo. Waatan tii kalena. Bismillah. Ma isku daydeen aloe vera mask? Ma isku daydeen inaad guriga ku samaysatiin aloe vera, ku beeratiin? Ilaa wax abuuraa. Ma isku daydeen? Waanii video hore soo dhigay. Ma inii baxday? Bal iisoo sheega insha Allah. Aloe veradan kariimo badan baa lagu daraa. Aloe vera soap baa jirta oo saabuun laga sameeyey. Marka waxyaabo badan bay fiican tahay jidhka, skinka aad bay ugu fiican tahay, inay wejiga nadiifiso, inay jidhka dhan nadiifiso. Kariimada lagu daro, shaambooyin baa lagu daraa. Bes waa engejinayaa ama waa qalajinayaa. Tuwaala ku qalajinaya, yani waxaad u baahan tahay tissue keliya inaad ku qalajisid. Saa u yara taataabtid, pat dry weeye saddexdaba insha Allah. Kaas aan waxyaabaha guriga lagu sameeyo waan jeclahay. Cream ha noqdo, cunto ha noqoto, saliidaha, wax kasta inaan guriga ku samaystaan jeclahay haddii aan awoodi karo. Marka aloe veradana maasha Allah creamad baa ka dhigan kartaa, mask baa ka dhigan kartaa. Dad baa xataa intay saa usoo qaadaan jirkooda toos u mariya, laakiin dadka qaarna xasaasiyad bay ku leeyihin. Anigu waan ka baqdaayo, waan iska daayayo, waxbaan ku yara dardaraa. Marka geesaska waxa yaroo taagtaagan oo fiiqfiiqan ayaan ka wada jarinaa. Anigu imika waxaan isticmaalayaa bahasha lagu jaro khudaarta, laakiin haddaad doonaysid midi waad ku jari kartaa, laakiin tan baa igala fudud aniga. Waa kaa labadii dhinacba. Haddana dusha yar, inta yaroo galka dusha sare ah ayaan ka qaadaynaa. Gelku markaa labada leaves dhexdooda ayay ku jirtaa. Imika kaas markaa saa uga qaado inta dusha sare, waad arki doontiin. Midi haddaad ku samaysid waxaa dhici karta inaad in badan ka jartid oo gelkana raacisid, laakiin tan waxay ku fiican tahay vegetable peelerka, baasha lagu jaro khudaarta waxay ku fiican tahay. Wakaas waad aragtiin, waxaa dhalaalaya waa gelkii. Malgacad yar ama qaado yar baan soo qaday, markaasaan saa scrape sameynaya, waan xoqaya. Kas wakaa, waad aragtiin soo maaha? Nice. Wakaas gelkaas aad arkaysiin aad gurigaaga ku samaysan kartid ayaa kariimada iyo wax lagu dardaraa, laakiin dabcan kuwa dukaanka chemicals iyo waxbaa lagu dardaraa. Wakaas. Haddaa wax kale kusii haraan waad kasii jaraysaa. Haye, isla intiiba haddana sameynaynaa, dhinacyada ayaan ka jarjaraynaa. Wakaas. Haddana diirka inta sare ayaan ka qaadaynaa. Waa kananoo laba sameeyey, kii ugu dambeeyey baan marayaa imika. Malgacadii baan saa uga soo xirayaa. Haddii aad doonaysiin gelka ay badan tahay aadan maska wada dhigan karin, waxaad samayn kartaa bahalada ice trayga Lagu talagalay iceka ayaad ku ridi kartiin, talaagada ku ridi kartiin, soo saaran kartiin. Maalintaas leediin cream samaysta ama mask samaysta. Taxtii xabadii ugu dambeysaan marayaa. So nice, maasha Allah. Kaas waan kasoo wada saarnay gelkii oo dhan. Marka iminkan waxaan tusayaa laba mask. Marka hore malgacad, waxaan ka wadaa fargeeto, ayaan ku mix garaynaynaa ilaa intaad ka arkaysid xumbo. Xumbo markaa aragto waxaa laga wadaa markaa si fiican bay isku dhex gashay. Way sii jiidanaysaa, waxaasaa gel loogu bixiyey. Marka wataas imika xunbay soo yeelatay, waad aragtiin. Wakaas mask intaas waad ku darsan kartaa waxaad doonaysid, laakiin anigu laba mask baan tusayaa, waan kala qaybinayaa markaas aloe vera gelkan. Intaa ku filan. Halkaasaan ku yara ridayaa in malgacad u dhiganta, malgacad weyn insha Allah, qiyaas ahaan weeye dabcan. Maa kulle marsanaya kaas, waad aragtiin laba qaybood. Marka waxaan ku kala daraynaa, midna waxaan ku daraynaa turmeric. Turmeric waa huruud, kharquum af carabi. Midka kale waxaan ku daraynaa coffee grains, waa qaxwaha la ridqay. Maaskaagi sidaas ku diyaariya. Isku yaro walaaq, marso wejiga, gacmaha, lugaha, qoorta, intay ku gaaraysaba. Waxaad u baahantahay wax yar inaad ku daysid, aduu 10 minute meelahaas, kadibna biyo diirimaada ayaad iskaga maydhaysaa. Pat dry baad samaysaa. Marka tuwaalka saas kuguma xoqaysid, aayar aayar baad u saaraysaa wejigaaga suu u engego. Wakaas isku daya labadan mask insha Allah. Iisoo sheegana kii aad ku qanacdiin, aad jeclaatiin. Halkan waxaan soo dhigi doonaa insha Allah videoga dusha sare, waad arki doontiin maalintii markii ugu horreysaan aloe verada plantka guriga ku sameynayay. Marka videoga halkan aan soo dhigayaan, waxaa ilaawinina subscribe, share and like. See you next time. Asalaamu calaykum.